Waayahay, waa war deg deg ah oo goordhow ka imaanaya xaafadda Miranaayo ee degmada Cabdicasiis. Sida aad xalay ku aragteen warbixintii aan soo tabinay oo ku saabsaneyd in ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay isku hareereeyeen guriga Odawaa uu ka degan yahay xaafadda Miranaayo, ayaa maanta wararku waxa ay sheegayaan in xiisad xoog leh ay ka taagan tahay afaafka hore ee guriga uu degan yahay taliyihii hore ciidanka xoogga Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ciidanka ilaalada u ah taliyaha ayaa waxa ay ciidamada dowladda ay doonayay inay gurigiisa baaraan ayaa waxay sheegeen inaan la baari karin guriga taliyaha, iyadoo oo weli ay xiisada taagan tahay. Macalin Mahdi, taliyaha booliska gobolka Banaadir, ayaa goordhow wuxuu sheegay in ciidanka amniga ay wadaan howlgal adag oo lagu baarayo guri walba oo ku yaal degmada Cabdicasiis, kaas oo looga shakisan yahay in lagu qarinayo hub sharci darro ah, sida uu sheegay. Xiisadan ka taagan afaafka hore ee guriga taliyihii hore ee ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa, wixii kusoo kordha halkan kala soco.